Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 10-ka bisha July sanadka 2023, waana maalin Isniina. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeenan oo ah qeybta koowaad, qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona kulan deg dega oo dhex maray madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha kooxda Wagner Yevgeny Prigozhin. Kulanka muxuu daarnaa? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Digniin xoogan oo loo diray Ukraine kuna saabsan hubka bamka clusterka ee Maraykanka doonayo in uu siiyo Ukraine, dalal lagu duqeeyey bambooyinkan oo Ukraine fariin usoo diraya si ay uga fogaato khatar weyn oo dalkaasi ku imaan karta. Barnaamijka waxaanu ku eegeynaa xaaladii ugu dambeeyay Ruushka iyo Ukraine. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad naga daawanayso Facebook, waxaan kaa codsanayaa inaad na soo follow garayso, muuqaalkana noo share garay, noo like garay, dhanka YouTube-ka si lamida na soo subscribe garay, furo gambaleelka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye. Sidaan la wada soconno, waxaa horey u jirtay xiisad u dhexeysay kooxda Wagner ee caloosha dushaqaystayaasha iyo weliba dowladda Ruushka, inkastoo ee 24 sac gudahood lagu soo gabagabeeyey xiisad walba oo taagneed. Hase ahaatee, maalmahan dambe warbaahinta reer galbeedka waxay aada u bunbuuninayeen arrinta ku saabsan Yevgeny Prigozhin oo ah madaxa kooxda Wagner ama hogaamiyaha kooxdan caloosha dushaqaystayaasha ah. Waxa ay sheegayeen qaarkood in uu baxsanayo, inuu wejiyo badan isticmaalay, in marba meel uu aadayo, in la dili doono, in xaaladiisa ay meel halis ah marayso, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay horey u sheegeen inuu joogay Belarus, laakiin maalmo ka hor la shaaciyey in aanu dalkaasba ku sugnayn. Dad badan ayaa isweydiinayay ninka halka uu aaday iyo meesha uu tegi karo, maadaama adduunkiitiisa kale wanted ama laga raadinayo, lana doonayo in gacanta lagu dhigo si maxkamadda adduunka ama cadaaladda adduunka loo soo saaro. Hase ahaatee, warar ka duwan taas ayaa soo baxay. Goor dhow Kremlinka waxa uu daaha ka rogay in kulan ballaaran uu madaxweyne Vladimir Putin uu la yeeshay hogaamiyaha kooxda Wagner Yevgeny Prigozhin. Kulankan oo dhacay ama ka dhacay xarunta madaxtooyada ee wadanka Ruushka ayaa looga arrinsaday arrimo dhowra, waxaana keli lalama kulmin ninkani, sidoo kale waxaa lala kulmay 36 kale oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee kooxda Wagner iyo hogaamiyaal kooxdan ka tirsan, kuwaas oo madaxweynaha kala hadlayay arrimo badan. Kulankanna waxa uu ahaa mid qaatay 3 saacadood, sida uu sheegay Dmitry Peskov oo ah afhayeenka Kremlinka. Dmitry waxa uu xaqiijiyey in kulankan la isku weedaarsanayo xogo badan oo muhiima, aanu ka marnayn in laga wada hadlay arrinta ku saabsan waxaa ku kalifay Wagner inay isku dayaan inay Ruushka afgambiyaan. Laakiin waxaa la yidhi Yevgeny Prigozhin si toos ayuu ula hadlay isagoo dhinac fadhiya madaxweyne Vladimir Putin, waxaana uu ku yidhi: "Madaxweyne, inagu uma aanan dan lahayn in Ruushka aan afgambino, laakiin waxaan doonaynay in lala xisaabtamo hogaamiyaasha ciidamada iyo cid walba oo ku lug leh dhibaatooyinkii ka dhacay gudaha waddanka Ukraine ee ciidamadeena loo geystay. Si taasi lamid waxaan doonaynay inaan idin dareensiino in inagu mar walba aanu daacad idin nahay oo aanu nahay Ruushiyaan doonaya in ay fuliyaan howlgalkii loo diray, laakiin ay muhiim tahay isla xisaabtanka." Waxaa kale uu sheegay in ciidamada Wagner ay yihiin ciidamada madaxweyne Putin, yacni ciidamada Ruushka, sidaas darteedna aysan iyagu dooneynin in wadankooda ay arbushaan ama dhibaato ka geystaan, laakiin ay rabeen in indhaha ay kusoo jeediyaan hogaanka ciidamada. Kolley hogaanka waxa uu kala jeedaa wasiirka difaaca ee Ruushka iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga waddankaas, oo hogaamiyaha Wagner la sheego in khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Waxa uu Yevgeny u xaqiijiyey madaxweyne Vladimir Putin in mar walba diyaar ay u yihiin, haddii ay yihiin kooxda Wagner, meesha loo diray inay aadaan, in sidii ay u shaqeynayeen ka wanaagsan ay usii shaqeeyaan. Wixii loo arkay inay qaladaad ahaayeenna waxa uu ka bixiyey raaligelin buuxda, isagoo sheegay in waxyaabaha kale ee socda ay yihiin waxyaabo yacni ay ka badbadinayaan dalalka reer galbeedka, oo sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Putin laftiisu waxa uu sheegay in la heshiiyey, ayna taasi ahayd wax ugu muhiimsan, laakiin waxa uu sheegay in wax laga xumaada ay ahayd in sumcad xumo loo soo jeedo Ruushka ama wixii dhacay oo kale in laga fiirsato. Waxa uu yidhi: "Adigoo awooda inaad aniga toos ila soo xiriirto oo wax walba ii sheegto, maysan ahayn in ciidamada aad kasoo bixiso furimaha dagaalka, weliba ku dhowaad 24 saacadood ay dhulkii aan dhiigga badan ku bixinay laga soo baxo."
Sida muuqata, madaxweyne Vladimir Putin hore waxaa loo sheegay in uu cafiyo hogaamiyahan, laakiin Ruushka iyo xeeladaha khiyaanada ee ka jirta waa la isu sumeeyaayo. Waxaa laga yaabaa in kolleyto bil, 2 bil, 6 bil ama sanad kadib in la maqlo ninkii Prigozhin ahaa hotel hebel ama meel hebel ayuu ku baxay. Yacni waxyaabaha Ruushka u adeegsada ay ka mid tahay. Madaxweyne Putinna hore wuxuu u sheegay in isagu aanan marnaba cafin, weligiisna uusan cafin doonin cid khiyaantay. Laakiin waxa kale waxa uu sheegay inuu iska cafinayo, laakiin khiyaanada ay tahay wax dhib badan oo loo baahan yahay in laga hortago mar walba, waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba marka reer galbeedkii warkii ay wadwadeen maalmahan oo dhan oo xiisadan lagu sii kicinayay, waxay u muuqataa maanta inuu soo gabagaboobay, mar haddii foolka fool ay u kulmeen Vladimir Putin iyo Yevgeny Prigozhin, saaxiibo hore isla soo shaqeeyey, cunto kariyihii weynaa ee Putin. Weli barnaamijka ayaad la socotaane, dhinaca kalena haddii aynu eegno, sidaan la soconnay, Maraykanka dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in bambooyinka clusterka ah uu siinayo dowladda Ukraine si ay ugula dagaalanto Ruushka. Waxaana bambooyinkan ay yihiin kuwo aada u halis badan. Waa nooc gantaal isku xiran oo kale, laakiinse marka lasoo rido ilaa 85, ku dhowaad 100 xabo oo bambooyin ah oo midkiiba dhowr kilogram ayaa kasoo daadanaya, taas oo deegaankii meel kasta saameyn ku yeelan karta, qaraxyadooduna ay yihiin kuwo aada u waaweyn. Haddaba waxaa la yidhi dabka ninkii ku gubta ayaa dambastiisa waxa uu moodaa dabe, yani uu ka cararaaye. Ra-iisul wasaaraha Cambodia ayaa fariin deg deg ah usoo diray dowladda Ukraine, gaar ahaan madaxweyne Volodymyr Zelensky, waxaana uu ka dalbaday in uu ka joogo, waa hadda in uu ka joogo bambooyinkan uu u dabaaldegayo ee loo soo wado ee la siin doono, maadaama Cambodia Maraykanka uu ku garaacay bambooyinkan ama uu ku ganay bambooyinkan oo weliba aada u badan sanadihii 1970-meeyadii, ayaa waxa ay keentay in waddanka saameyn xooggan ay ku yeelato. Bambooyinka meelaha loo isticmaalay oo dhan ilaa xilligan aynu joogno waxaa maalin walba laga helaa oo ciidamada ay wadaan. Waa xilliga aan soo sheegnay ilaa xilligan in lasoo saaro bambooyinkaas haraadigooda oo yacni dad badan ay ku qarxeen meelaha ay yaalaan, sababtoo tahay malaayiin bamba ayaa lagu ganay Cambodia. Marka waxa uu yiri ra-iisul wasaaraha, annaga ayaa dhibaato ku qabna bambooyinka oo dhulkeena ilaa hadda ka baadigoobeena, weliba 2025-ka ayay noqonaysaa, ayuu yiri, marka ugu soo sokeyso aan dhihi karno Cambodia waa laga sifeeyey haraadigii bambooyinka clusterka ahaa. Marka bal u fiirso, yidhi, adiga oo hadda doonaya marka inaad bambooyinkan u adeegsato isla dhulkaagii, waayo meesha hadda lagula dagaalamayo Ruushka waa gudaha Ukraine, ma aha ciidamadan Ukraine inta qaataan bambooyinka ma tegayaan oo uma socdaan meesha la yiraahdo dhulka Ruushka. Meesha la rabo in lagu garaaco waa ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha Ukraine. Yacni kaba soo qabo dagaalka waa u dhamaaday, way rideen bambooyinkay doonaan, waa isticmaaleen, laakiin dagaalku wuu dhamaaday. Markuu dagaalka dhammaado, bambooyinkan lama balan qaadin 100% inay wada qarxi doonaan. Yacni qaar ayaa haraadi isku bedeli doona oo dhulka geli doona oo meelaha un kolleyto un socodka ku badnayn ama si ama tegi doona. Hadhow marka dadka isticmaalku markuu soo laabto oo yacni dadka deegaanka dib usoo laabto, waxaad maqlee meel hebel bama ka qarxay, meel hebel saasa ka qarxay. Dhacdooyinkaas waa dhacaan. Hadda Soomaaliya tusaale, 1977-kii ama 77-ka sida loo yaqaano, dagaalkii lala galay Ethiopia, deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen ilaa hadda waxaa la yidhaahdaa waxaa laga helaa miinooyin. Xataa dagaaladaas ka soko, xataa dagaaladii sokeeye, hadda maalin walba waxaa maqlaysaa dhul hebel ama gobol hebel ama deegaan hebel waxaa ka qarxay madfac meel yaalay, hoobiyo meel ku aasnaa, bamba meel taalay, wax saasaa qarxay. Yacni haraadiga lagu sheego waa kaas. Marka ra-iisul wasaaraha Cambodia waxa uu yidhi, haddii aadan ka fiirsanin hadda oo hubkaas aad isticmaashaan, berito uma aayi doontaan. Laakiin Zelenski aad ayuu ugu sacabatumayaa in hubkan la helo, lagu dagaalamo, furinta hore la geeyo, lagu rusheeyo ciidamada waddanka Ruushka, dhibaato xoogan loo geysto, laakiin kama uusan fikirin deegaan ahaan dhibka ay ku yeelan doonto. Kolley haddii Zelenski uu yahay shakhsi wax maqlaya, waxa uu ordaya dadkii kusoo gubtay ayaa digniinta ka bixinaya. Xataa babooyinkan adduunka o dhan hadda waa laga mamnuucay, laakiin Ukraine iyo Maraykanka iyagu waa diideen inay saxiixaan hubkan iyo isticmaalkiisa. Marka hadda waa sababta keenaysaba inay ku dhiiradaan in la isticmaalo bambooyinka clusterka. Haddaba daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu mahadsan. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ood ka daawanaysan Markhaati TV qaybta naginta barnaamijkan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.